Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaan waxaa kamid ah dowladda Israa'iil oo hub casri ah ku wareejisay ciidanka Somaliland, kuwaas oo ku jiraan hubka tiknoolajiyadda diyaaradaha iyo sidaas oo kale hubka ka hortaga gantaalada, qalab ciidan oo lagu rakibay magaalada Berbera ee muhiimka. Warbixin ayaan kaga haynaa. Waxaa sidoo kale warkan aad ku daawan doontaan Somaliland oo usoo bandhigtay dowladda Ingiriiska in laga kireeyo qeybo kamid ah markaasi dekeda Berbera, halkaas uu Ingiriisku uu qeyb ka noqon doono xiriirka uu la leeyahay Somaliland, islamarkaana lagu difaacayo madax banaanida Somaliland. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Somaliland oo fahamtay xaqiiqada islamarkaana xiraysa xafiiska Turkigu ku leeyahay Hargeysa. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay isbeddel siyaasadeed oo horleh ayaa gobolka kasoo socda, waxaana sidaas oo kale laleeyahay qorshahan inay tahay mid kamid a go-aanada ugu sarreeya ee isbeddelka gobolka, siyaasad cad iyo go-aano isbeddel leh, kuwaasoo haatan markii ugu horreysay u muuqda kuwo isbedelay islamarkaana gobolka kaga dhigan tallaabooyin wadajir ah iyo qorsheynta dana siyaasadeed, iyadoo gobolka u muuqdo mid xalkiisu si weyn isku badbedelayo. Somaliland waxay dhistay xiriir caalami ah midka ugu habboonaa, waxayna Israel la yeelatay xiriir gaar ah oo istaraatiiji ah, kaasoo si weyn wadamada caalamku isha ugu hayeen. Waxaana sidaas oo kale laleeyahay isbeddelkan ayaa qayb ka qaadan doona danaha siyaasadda iyo isbeddelka, waxaana arrimahan ay muujin doonaan go-aan loo dhan yahay, qorshe siyaasadeed, fursado dhif iyo naadir ah, go-aano iyo tallaabooyin loo dhan yahay. Waxaana qorshayaashaas u muuqdaan kuwo xaqiiqada ka qayb qaadan kara, danahaasi sii kara isbeddelkooda. Waxaana si weyn la isugu raacay in go-aankan ay yihiin mid ka mid a danaha siyaasadeed ee ugu sarreeya, xalkaas ayaana qayb ka ah fursadaha dhif iyo naadirka ee haatan jira. Haddaba Somaliland waxay leedahay markan waxaa la helayaa qorshe siyaasadeed, waxaana sidaas oo kale lasoo bandhigay tallaabooyin ay tahay in si muuqda wadamada ay iskaga kaashadaan, waxaana wadamada la siin doonaa qorshe gaar ah. Fursadaas ayaana bixi doontaa xaqooyin siyaasadeed ee dadka deegaanku ay si buuxda isha ugu hayaan. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin hanaankan ayaa ah xaqiiqada siyaasadeed ee ugu sarreysa ee dalalku ay ku gaari karaan go-aan mideysan. Si qodobkaasi loo horumariyo, dalalku waxay qaadanayaan natiijo wanaagsan, isbeddel iyo xalinta tabashooyinka haatan jira. Waxaana arrimahaasi u muuqdaan inay isbeddel ka qaabeyn karaan, dalalkana kaga dhignaan doonaan dana siyaasadeed oo loo dhan yahay, xaqiiqaduna tahay in wadamada gobolka ay iskaashadaan lana abuuro xaqiiqooyin dhif iyo naadir ah, kuwaasoo dalka iyo dowladnimadooda sii kara fursado loo dhan yahay ama xaqiijin kara go-aan kastoo mida wada shaqeyn iyo dadaal dhaba. Tan ayaana muhiim u ah siyaasadda guud ee xalkeedu ku jiro danta siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta. Waxaana sidaas oo kale loo qaatay in go-aanadaas ay sii socon karaan, iyadoo arrinkan ay u tahay mid muhiim ah siyaasadda guud, kuwaas ayaana dalalka oo dhan kaga dhigan xalka ugu muhiimsan ee maanta la wada sugayo. In dalalku qaataan natiijadaas lana abuuro xaqiiqo siyaasadeed waxay qayb ka tahay go-aan muddo dheer soo socday, kuwaasoo saameynteeda lahayd. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin arrinkan faham buuxa ayuu u noqon karaa siyaasadda guud ee wada shaqeynta iyo amniga siyaasadda, waxaana tallaabooyinkaasi dhalin karaan go-aan loo dhan yahay iyo xaqiiqo siyaasadeed ka jira, kuwaasoo bixin doona xaqiiqad siyaasadeed ama tallaabooyin ay tahay in wadamadu ay wada gaaraan. Iyadoo siyaasad ahaan Somaliland kor u socota islamarkaana muujinaysa awoodeeda iyo qarnimadeeda. Haddaba waxaa la leeyahay qodobadaas qayb weyn ayay ka noqon karaan dadaaladii ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin xaqiiqadaas ayaa qayb ka mid a noqon doonta isbeddel siyaasadeed ayay u tahay, sidaas oo kalena muhiim ayay dhinacyada u muujin doonaan. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddelkan ayaa qayb ka ah xalkan, waxaana sidaas oo kalena la leeyahay wada shaqeyn waarta ayaa loo baahan yahay, dalalkuna waa inay gaaraan isla natiijadaas. Sidaas oo kale qodobadan ayaa qayb weyn ka qaadan doona fahamka siyaasadeed, isbeddelka iyo xalka. Tallaabooyinkaas ayaana dhalin kara in xaqiiqadu noqoto wadada ugu habboon ee dadaalkaasi lagu wajihi karo, iyadoo si weyn loo leeyahay aragti siyaasadeed ayaa muhiim u noqon doonta danaha siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta. Waxaana arrimahan ay bixi karaan siyaasad cad, taasoo ay tahay in laga wada shaqeeyo. Waxaana si weyn loo leeyahay go-aankaas waa muhiim in la abuurana dadaalkeeda ayuu ka qayb qaadan doonaa. Xaqiiqadan ayaana saameynteeda leh, dalalka gobolkuna waa inay gaaraan wada shaqeyn amni, go-aan qaadasho iyo tallaabooyin ammaanka iyo siyaasadda la xiriira. Fursadahaas ayaa sidaas oo kale gobolka kaga dhigan caddeyn buuxda ay u tahay halka la qaadanayo, go-aanka la sameynayo, Fahamka iyo siyaasadda guud, waxaana dadka badankooda ay leeyihiin dadaalkaas qayb ayuu ka yahay hanaankan, sidaasoo kalena waxay u tahay dadaaladaas in la wada muujiyo, wadamadana ay qaataan xaqiiqad siyaasadeed iyadoo la eegayo danaha amniga iyo siyaasadda. Waxaana qodobadaas ay qayb ka ahaayeen in wadamada gobolku ay qaateen danaha siyaasadda iyo ammaanka, kala dambeynta iyo xaqiiqooyinka loo dhan yahay. Xaqiiqadan ayaa sidaas oo kale saameyn leh, dadka qaarkoodna waxay leeyihiin guul siyaasadeed ayay keeni kartaa, waxaana arrimahan ay u muuqdaan mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya. Sidaas oo kalena dadka qaarkood waxay u muuqdaan inay xaqiiqadaasi ay ka qayb qaadan karaan danaha siyaasadda iyo amniga, sidaas oo kalena ay muhiim u tahay xalkan. Waxaana sidaas oo kale la leeyahay qorshahan ayaa ka mid ah xaqiiqadan, sidaas oo kalena waxay arrinkan ay leeyihiin dana siyaasadeed ayaa muhiim u ah xaqiiqada siyaasadeed, wada shaqeynta iyo gaarista yool loo dhan yahay. Haddaba Somaliland horumarkeeda ayay sii wadaa, waxay aragtay dalal badan inay cadow ku yihiin, sidoo kale dalal badan ayaa aqoonsiga Somaliland ka shaqeynaya, taasoo sidaas oo kale in hanaankaas loo wada gaaro. Dadaalkuna waxay u tahay wada xaqiiqo, wada shaqeyn, dano, sidaasoo kalena waxaa la leeyahay xaqa siyaasadeed ayay u tahay in hanaankan la leeyahay isbeddelkaas ay qayb ka tahay, sidaasoo kalena arrinkan muhiim ayay u tahay guuleynta wada gaarista iyo xaqiiqadaas dhif iyo naadirka. Tanna sidaasoo kale waxaa la leeyahay xaqiiqadaas siyaasadeed ayaa muhiim u ah dalalka oo dhan inay wada fahmaan lana gaaro wadada wada shaqeynta iyo abuurista xalka. Taas ayaana muhiim u ah caddeymaha taagan, waxaana arrimahaas ay u muuqdaan guul weyn oo istiraatiiji ah, taas ayaana dalalka kaga dhigan mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya. Si loo qaato xaqiiqadaas, dadkuna ay u fahmaan natiijadaas, muhiim ayay u ahayd in hanaankaas dalalku ay wada gaaraan, ahmiyaddaasi ay dhisaan, sidaas oo kale dalalku ay qaataan xaqiiqo siyaasadeed oo loo dhan yahay. Danahaas ayaana si buuxda u bixiyay isbeddel siyaasadeed. Haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin qorshahaas qayb ayuu ka ahaa go'aan siyaasadeed muddo dheer soo socday, waxaana arrimahaas ay muujin doonaan xaqiiqada siyaasadda iyo ammaanka. Tan ayaana qayb ka ah hanaankii siyaasadeed ee ugu sarreeyay, waxaana si weyn loo aaminsan yahay dalalku inay dhisi karaan kalsooni siyaasadeed, taas oo qayb ka noqon doonta yareynta rabshadaha, caqabadaha iyo in la abuuro dadaal iyo qorshe kasta oo loo dhan yahay, kuwaasoo furo u noqon doona guulaha wax ku oolka, iyadoo si weyn dalalku u leeyihiin waa muhiim in la wada qaataa danahaas, siyaasadda guudna la mariyo mid ka mid ah go'aanada ugu habboon. Qorshahaas ayaana qayb ka qaadan doona fursadihii dhif iyo naadirka ahay. Dalalkuna waxay leeyihiin waa in la xaqiijiyaa go'aankaas, si adagna loo qaataa, waxaana arrimahan ay muujin doonaan go'aan ka mid ah isbeddelka siyaasadeed, waxaana si buuxda loo qaatay in dalalkan ay muujiyaan go'aan dhif iyo naadir ah, xaqiiqo siyaasadeed iyo in dadaaladaas la isla qaato. Sidaas oo kalena arrimahan muhiim ayay u yihiin xaqiijinta fursadaha iyo gaarista yoolka, waxaana si weyn loo qaadan doonaa danaha siyaasadeed oo muhiim u ah amniga iyo siyaasadda, kuwaas ayaana xaqiijin doona fursadaha maanta taagan. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay hanaankan inay u tahay mid xal waara u noqon doona fursadaha siyaasadeedna ka qayb qaadan karta xilli ay dalalku fahmayaan guulaha la wada gaari karo. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka xubnaha wararka. Tan intaan mar kale kulman xagee tegnaa, sida ay nabadgelyo oo ku mahadsantihiin daawashadeena saaxiibayaal.